Si rasmi ah ayaa maanta loo kala wareejiyey xilalkii maxkamadaha rafcaanka iyo degmada Boorama oo mas-uuliyiin cusub loo soo magacaabay. Waxaana ugu horeyn guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Geedi Barre, oo munaasabadan ahmiyadda ay leedahay tilmaamaya uu yidhi:
Dhammaantiin waxaan maanta xafladdayn daaran tahay oon iskugu nimidnay xil wareejinta guddoomiyeyaasha rafcaanada iyo degmada aan maanta loo kala wareejinayo xilkii. Taasaan maanta aan arrintaan u saabsannahay een iskugu nimidnay ay daaran tahay.
Guddoomiyaha xilka maxkamadda rafcaanka ee gobolka Awdal baneeyey, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka marakacay in xilka qaadistiisu ay ka madax bannaan tahay kutiri kuteen iyo tuhun, waxaana uu yidhi:
Da waxaan lehay inamada bahda garsoorka, war guddoomiyaha cusub ee yimid la shaqeeya, innaguna wixiina dhex maray saamaxnaaku. Waan inii ducaynayaa, waan isku ducaynaynaa. Garsooraha guddoomiyaha cusub ee rafcaanka ana waan la shaqaynay, waan u sheeg sheegay wixii ka yimaada, ya waan tilmaami. Adiinu naseexa waxaba yaraato beddelkayga anaan beddel ahayn oo wax ka dambeeya ma jirto. Saasaan ku qanacsanahay, sharaf baana ii taalla moogta maxkamadda sare. Intaan baan odhan lahaa.
Guddoomiyaha loo soo magacaabay maxkamadda rafcaanka ee gobolka Awdal, mudane Idriis Axmed Muuse, ayaa isaguna waxa uu codsaday.
Bahda garsoorku laba isugu jiraysaa: waa bah si dadban aan u wada shaqayn doono sida fulinta iyo xukuumadda, iyo bahaanu si toosa u wada shaqayn doono sida xafiiska xeerlaalinta iyo bilayska qaybihiisa kala duwan. Waxaan idiin ballan qaadayaa in waxaan sharci ahayn aanu xafiiskaasi ku shaqayn doonin maanta laigu wareejiyey. Keliya waxaan codsanayaa in xilkan aadka u culus in laigu duceeyo. Waxaa kaloon codsanayaa in bahda garsoorka siday ula shaqayn jireen madaxdoodii hore iyo si ka fiican ay la shaqeeyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boorama, mudane Yaasiin Daheeye Oomane, oo isaguna si guud ula hadlay mas-uuliyiintan isbedeshay ayaa waxa uu tilmaamay.
Marka qoladii horena waanu ducaynaa, waxaan leenahay kolley way sii dalleceen umaan malanaya. Hargeysa marka la tago waa meel ka ballaaran halkan, markaa nin walba kartidiisunbuu halkaa la tegaya. Labada nin waxaan filayaa inay halkaa ka soo bixi doonaan oo laga yaabo maalinta dambena in guddoomiyaha maxkamadda sareba noqdaan. Qolada cusub ee timiday kolley waxaan leeyahay ta ugu weyni waxa weeyaan shaqadaa laga sugayo. Innagu maanta inaan ugu ducayno waanu ku soo dhawaynaynaa, waxaana ballan qaadanaa inaan la shaqayno sidii kuwii hore aanu la shaqaynay.
Badhasaabka gobolka Awdal, mudane Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo isaguna si rasmi ah xilka ugu kala wareejiyey labada mas-uul ee maxkamadda rafcaanka ee gobolka Awdal isku bedelay ayaa waxa uu yidhi:
Marka khayr badan baan rajaynayaa. Odayaashiina hore waynu isu ducaynaynaa, odayaashiina dambena waynu soo dhawaynaynaa, waa inaynu la shaqaynaynaa. Waa inoo farxad, waa iska sunna beddelku, caloolxumo ma leh. Beddelkuna waa mowtalqafli. Anigu soo maanta halkaa ma taagni, laga yaabaa in beritu la xilka wareeji. Waxa la yaali waxaad ku talagelayso isku hallayn la maaha. Yowman maabaa lagu keenay, yowman maama wuxuuna lagu leeyahay xilka tiri. Markaa mowtalqaflahanaan isaga dul qaadano oo maalinta la idhaa tiri qof oona cuqdad ha ka qaadine, iska tiri, waayo maalinunbaadba lagu keenay.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa xusid mudan in isla madashan maanta uu badhasaab Tiimbaro xilka ugu kala wareejiyey Sheekh Aadan Cabdilaahi Cali oo baneeyey xilka guddoomiyaha maxkamadda degmada iyo Sheekh Shucayb Ciise Cilmi oo isagu ah mas-uulka lasoo igmaday ee lasoo magacaabay inuu buuxiyo jagada guddoomiyaha cusub ee maxkamadda degmada Boorama. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.